Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa barteeni, waa bartiini, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Zaki Midnimo YouTube. Kusoo dhawaada. Baryahan waan ka maqneen, maxaa yeelay waa iska hoola adduunyo, safar aan aadin meelo, marka waa maqnaa. Caawa waxaa ila fadhiya walaalkay aan isagana maraayo oo iga yar, waxaa la yihahdaa Cumar. Cumar, waxaan ku leenahay meesha lagaa daawanayo asxaabta ina salaanta laga rabaa waa YouTube-ka, waa YouTube-kiini, waa YouTube-kii ummadda Soomaaliyeed, Saki Midnimo. Kusoo dhawaaw asxaabtana salaan, Cumarow.
Waa ku dhawaa horta, waan idin salaamay asxaabta. Waxaa waa ninkan waxaa galabta caawa isku soo garab fadhiisanaa waxay tahay inaan arrin xasaasi ah idiin wadno. Marka anna waxaa waaye isla joognaa, barasho wanaagsan waxaa waaye.
Arrintaas oo Cumar sheegay oo ah arrintaas arrin baraha bulshada in badan aa ku aragteen oo maxaa la yidhaahdaa ahayd dad walaalaa oo fanaaniin ah, marna nin iyo xaaskiisa ahaa jireen, hadda laakiin kala tageen, oo Qamar Suudani aa wada taqaanin iyo xaaskiisa Ugbaad Aragsan loo samaystay laba page, labadaas page oo ah qof walbo in layska dhigo oo sheeko laga soo qoro. Yaa beeniyey labadoodaba, laakiin waxaa hadda ii haynaa waraysigii.
Ugbaad Aragsan.
Kusoo dhawaada.
Oo gartaas beenisay inaysan ayada aysan lahayn page-kaas oo been abuurad oo yahay, dad kale oo macnaha views ka raadin ay sameeyeen waxaas.
Marka sidii ku beenisay baa leedahay miya?
Waa beenisaa ayada codkeeda oo nadiif ah Oo beeninayso alahayaa.
Haye, iyadoo codkeeda beeninaysa. Haye, marka maxaa la yihahdaa, ummadda Soomaaliyeed way ka qancinaysaa inaysan maaragtay Ugbaad Aragsan aysan warkaas aysan dhihin, websitekaasna aysan iyadahan
aysan lahayn, heestaasna ayada aysan soo diyaarin.
Heestaasna aysan qaadi rabin.
Macnaha iyaba shaqo ku lahaynba oo dad oo views raadis ama.
Bal nala dhegeysta wax yarba idinkoo raaliya, insha Allah.
Salaamaya adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtaanba. Kolley anigu dee heese badan waan qaaday oo inaana waxaas iiga suurtoobin, waxaana aanan soo wadin soona qaadi karin. Waa inta caqliga la saaxiibka ahi way iska wada garanaysaa. Eryadaa waa laysoo diray, dad badan oon asxaabna baa ii sheegay eryadaa. Anigu dee wallaahi meel lagu sameeyna garan maayo, annama qaadayo. Cabdirasaaq oo Facebookaygana waa taqaanaayo soo dhigay.
Cumarow, waa maqlaysaa, waa beeninaysaa, iyadoo beeninayso dhahaysa aniga maxaa la yihahdaa Facebookigan soo dhigay, maxaa la yihahdaa inaan waxaas aan shuqul ku lahayn. Maxaa marka ummadda Soomaaliyeed YouTube weyn oo ka hadlaysana waa arkayay. Kolley waan labadan qofood ujeedada laga leeyahay aniga waa ka sillaahay. Bal Cumarow, maxay kula tahay labadan qofood ujeedada laga leeyahay?
Wallahi horta Ugbaad Aragsan waa qof hadda xaas ah, la qabo oo macnaha guri kale hadda leh. Calafna waa waxawaaye, marka calafkaaga oo dhamaado qofka oo ku kala tagtiin waa lagu kala tagaa, oo ayada uguma horeeya nin iyo nin naag isfura, weligoodana kala tegi jireen. Marka dadaa views wuxuu ka galab laba qof oo iska oo kala tagta ama laba qof oo isku dhacda ama laba qof oo maxaa la ii sheeg in laisku balamiyo ee viewska ka gala dadki. Marka waxaa waaye ayadana waa taas, hadda waa beeninaysaa, aniga shaqo kuma lihi, maalmaha Facebook macnaha page-keeda wax sooma dhigin ay taagan tahay, waa ka mashquulsanahay. Marka dadaa waxay samaysteen ba inay dadkii qofkii oo meesha joogin ama ka maqan in been abuurad laga sameeyo, page aysan lahayn la sameysto, lacag lagu raadsho, barnaamij noocaas hadda.
Saasa marka aad leedahay Cumarow, bal aan aragna, bal kusii wax yar nala dhegeystaba insha Allah hadduu la yihahdo.
Amba qof magacii aad wax ku samaysanayso inaad wax qurux badan oo munaasiba aad ku samayso amba aad ku soo qorto.
Horta waa sax, qof haddaa macnaha inaa page-kiisa ama inaa page-kiisa qofka asiga iska dhigto oo kale aa rabtid, aa page-kiisa aa soo qaadatid oo kale, waxaa qurux badan inaa wax fiican macnaha aa ku wanaag aa ku bixisid, macnaha wanaag qofkaas wanaag aa si aa iskaga dhigaysid oo kale inaa wanaagaas kale ku samaystaa fiican, maana qofka inaa xumaan ka faafiso ama oo maxaa la ii sheeg qofkii oo waxaan macnaha oo dadka soo jeedi karo kale aa ku samaysid, khalaas waxaa waaye.
Waa wax aad u xunaa leedahay oo laga xumaado.
Foolxumo.
Sax waaye, wax laga xumaado waaye qofka horta barbaleenkaas, laakiin waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed Aad ayuu noogu badan yahay isleeyahay yani, ma fahanta, markaan fiiriyo.
Sanada ugu dambeeyay waxaa sabab magaalka ka jira in qofkii soo caanbaxab in copyright laga samaysto, macnaha oo
Oo la daba dhigsay iyada qofkaas, maaragtay, sida dhibco loogu helo oo laiskaga dhigo Facebookeeda amba maxaa la yihahdaa page magaceeda lagu furto.
Haa. Qof kasta wuxuu isleeyahay waxaa ku caanbixi kartaa qofka inaa page asiga iska dhigtid oo kale.
Lambarkiisa xiro waayo marka. Lambarkiisa xiro waa mashaakil. Bal kusii socaan dhahnaba.
Waxaa kaloo jirta oon aad ula sii yaabay dad waaweyn oo YouTubera ah oon waxba hubsan ayaa kasoo hadlay sida lay sheegay. Maba diidin oo qofku waxuu iska soo qori karaa, inta badan oo la iska soo qoraa wax, laakiin waxaan aad ula yaabay dadka waaweyn ama soo qaadanaya ama soo dhigaya YouTube-kooda ha ee ka hadlaya ee wixii wax runa ka dhigaya hataa.
YouTuberadaas ay sheegayso hadda kolley waa aragta Cumarow, anigoo hadda hebel iyo heblaay iyo aan la dhehaynin, maxaa la yidhaahdaa, kolley inay soo qaateen iyadana waa ogtahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Laakiin waxaa ku fiicnaa lahayd maadaama qofka laga hadlayo qof fanaanadoo la yaqaan ay tahay, qof baraha bulshada hadda aan looga sheeki karin ay tahay, qof wanaagsan ay tahay, iyo wadaadkeeda hore ay kala tageen, iyadana hadda xaas waayo sidaa hore u sheegtaba, qof la qabo waayo oo marwaa oo xaamila, Ilaaha u fududayaan leenahay, walaad kheyr qabtana Allah siiyo. Maxaa la yidhahdaa, waa laga qurux badnaay qofka iyadoonan caddeynin ama beenin in la hadlo, misleedahay?
Horta waa wax laga qurux badan yahay qofka asoon beenin ama cadeynin in wax horta gartiisa ama arrintiisa laga hadlo. Laakiin hadda waxay sameeyeen youtuberada qaar, dad youtuber dad waaweyn ah ku jiro hadda oo maxaa la sheegay labi hal aan dhihi karin, laakiin oo dad waaweyn ah oo viewskiisa qaab daran u galay ee qof miskiin ah oo maxaa la sheegay waxaasaan shaqo ku lahayn inay commission ka raadiyaan, waa wax aad loogu qurux badnaay. Youtuberadana wax maysan hubsanno, waxaa waaye si lafta camal waa la boodeen, bixi horey u qaateen.
Bal ku socaan dhahnaba haddana.
Waxaan arkay qaar soo dhigay ereyadii waa la bedelay.
Waxaan arkay.
Ereyadii ay soo waday waa la bedelay. Mayhu qof waxay dee soo dhigto ka noqota. Anu ereyaa soo dhigay. Ereyadaan soo dhigayna waqtigaan soo dhigay, taariikhda iyo dee way ku wada qoran tahay.
Sax sax.
Intan waxaa lasoo qordhigay way ka wada dambeeyeen. Marka waxaan leeyahay dee kolley inta caqliga u saaxiibka ahay waa iska garanaysaa inaanu qof weyn oo fanaani dee waxaan aanu soo qoraynin, aanu media soo gelinaynin, aanu meel la imanaynin. Ya marka anigu melihi ayaan kaaba ereyada aniga ii samaysay, ana nolol qabow iyo jiwa qurux labaan galay, fursad qaaliyaan helay, shaqsigii qalmaa imoonu qabay jacayl hore ayaan kaaba ii samaysay.
Heesta adoo soo wada waa taas.
Wataa.
Waa maqlaysaa Cumarow, waxaan u malaynaa ummadda Soomaaliyeed waa maqli doonaan. Maxaa la yidhahdaa, heestay soo wado iyo qofkii u samaysay iyo miraha siday tahay waa sheegtay. Kolley maxaa la yidhaahdaa, ummadda waxaa ka maqanaan leenahay qof bari la yaqaano oo la yidhahdo war heblaaya saas samaysa amba heblaaya saas sameey, qofka baraha bulshadu kasoo hadlaya. Hadda maanta waa soo hadashay walaasheen, waxay sheegtay inaysan waxaas Shaqa ku lahayn ay beri ka tahay.
shaqo ku lahayn.
Waxaan leenahay asxaabta amba si kale ha usoo qaataan amba ha soo qaataan, sidai doonaaba ha ahaata, ma fahanta? Waxaan leenahay ma marka qaarkiis laba qofood oo kala maqan markaa isku keentid oo wanaag aad ahayn dhinaca xumaanta aad tiraahdo, labada qofaa la eedeyna horta oo leeyahay inay saan dhahda ma aheen. Kolley hadda wax ma sheeg sheegan, laakiin dadka qaarkiis si aan habboonayn ula hadlayeen, ma fahanta?
Sax.
Marka kolley waa laga qurux badnaay, iyagana ha kuwaana qaataan aan leenahay walaalaheen kale oo amba YouTube ha ahaado amba dadka Facebookada wax kusoo qora ha ahaadaan, asxaab badanaa iska jirto. Marka waxaan leenahay ha lagu waana qaato, bal ha ku socaan dhahna wax yar.
Kaabaa ii samaysay, Xariir Axmed baa ii laxameeyey, xaajigaygaa tumay Ilyas Tirs Caynaan, laakiin waxaan kale anigu meel laga ma garanayo.
Waa Markaan arkay.
Dad soo qortayna ma garanayo.
Aan kaa dhex galay ereyada markaan arkay, dad badan badno Soomaalidu waa dadka keliya intay been intay iyagu sameeyaan oo alifaan bay haddana dib u rumaystaan iyo dib iskaga dhaadhiciyaan.
Aad iyo aad.
Kadib markaan ereyada arkay
Oo waxaan kugu odhi carruur noo soo socda baan ahay.
Waa kuwa hambalyeena, waa kuwa hambalyeena, komisota waa la soconaa, kuwa hambalyeena.
Mana odhan karo waxaa, mana samayn karo, cidna ma aflagaadeyn karo, sababtoo anu maba dhalanba horta dadka wax aflagaadeeyey iyo hadalka iyo qaylada u dhashay. Marka anigu taa horta beri baan ka ahay. Wixii soo sameeyey, wixii keenay, halkii ka keeneen iyo halkii kasoo sameeyeen iyagaa soo sheegi doona. Anu saasaan ka ahay. Kastoo tallaabo kasta oo aad qaadayso ay amarada Ilaahay ku socdaan, haddana waxaa lagu faani karaa waxaad adduunya lacag siisan karto. Waxana waa ubad, Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa qofku doonayana siiya, qofka aanu doonayna siiya. Waxaan ku faanaya iyo waxaan anugu leeyahay waan ku faanayaa toona maaha. Awoodda Ilaahayna wax lagu faana maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa isiiyey. Waxaana rajeynayaa isagoo nabad qaba inuu Ilaahay ifka ii keeno. Waxaan kaloo
Sax waaye, oolaadda Ilaah baa bixiyo. Kolley maxaa la yidhahdaa, un bil-aadanka Ilaaha ku abuuray oo jirkooda wax ka imaado, waa runteed. Waxaan leenahay intaa haysanne Allaha siiyo, inta haysatane baariyaal Allah oga dhigo. Maxaa la yidhahdaa, oolaad walbo Ilaahay kaa soo goonayo, kuwa waalidnimada ku xishmeeyo iyo walaalnimada walaalahood u xishmeeyo iyo islaamnimada kulligeena Allah naga dhigo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeedne, Cumarow, waxay la tahay inaan dhahno bal waxyaalaha qaarkiis dhankaan marka hore ka raaci jirna maane dhan kale aan ka raacno. Marka maxaa leedahay ku darsaleed, Cumarow, maadaama gabagabadii la marayo?
Horta waxaa waaye, awlaadda horta been maaha, Ilaah baxsho. Wax lagu farxana way tao, macnaha awlaad maaha wax yar maaha, lacag maaha, alaab maaha, wax iska heli kara maaha. Waxaa hela qofku Ilaahay la jeclaadoo kale oo keliya heli kara waxaas. Marka qofkii haystana waaba haystaaba, Ilahay baar ha u dhigo, qofkaan haysan Ilaahay ha siiyo. Laakiin gabagabada barnaamijka waxay tahay, qof kastoo maxaa la ii sheeg oo xumaato faafiya ama waxa uusan qofka uusan ahayn ka dhigaa, waxaa adiga afkaa ugu dhigta ku noqon maayo, qofka wuxuusan ahayn noqon maayo. Laakiin waxaa fiican ama qurux badan qofka inaadan nabin ama aadan wuxuusan ahayn aad soo koobiyeyso, aad meel ama fagaaro ama baraha bulshada aanta la imaato, aani dadka usii faafiso. Had intii barnaamijkaas faafisay oo macnaha si fool si oo qaabdarraa u faafiyey way oo faafiyeenba, laakiin intii hadda codkaan maqasho ama dhegeysato codkaan sidaysan ayagana qalad kale aysan usii gelin. Videoga haddaa aragto ama qof kaleba aa ka aragto, isku day marka waxaadan hubsanin, hubsinaa la siistaa, waxaadan hubsanin inaad dalaq dhihin si lafta. Marka waa laga fiican yahay. Marka waxaa waaye, Soomaalida waxaad ku waani lahay waxay tahay, waxaad hubsanin inaad faraha la gelin, wax kasta markaa kasoo dharagto aa ka hadasho.
Waa sax, dadka weli waxaa waaye bulshada inay wax usoo gudbiyaan jecel, amba YouTube ha fadhiyo, amba Facebook ha fadhiyo, amba si kale ha ahaado. Ummadda kumanaana kugu xiran, boqolaal kuna kugu xiran. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa u baahan tahay ummaddaas wax wanaagsan inaa u gudbisid. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga, mar walba daawashadiina waa ku mahadsantihiin iyo la joogadiina iyo dhiirigelintiina. Intaan kala maqleen waxa waaye waan ka cudur daaranaynaa. Hadda ka bacdina waxaan sameynaynaa wadajir fiidooyo badanaa soo socda insha Allah iyo barnaamijyo badan. Intaan barnaamijkan ku kulmayna barnaamijka xig, maxaan leenahay asxaabta qaaliga? Sidaas iyo nabadgelyo iyo isku soo naqa dambo. Wixii macluumaadina waa xaggiina, wixii fiidowgana waa xaggeena insha Allah biidnillahi kariim.
Marka harfaantii aliloobin commentiga, like, share, wax dhan.
Insha Allah, sidoo Cumar in sheega waaye. Mar kale iyo mac salaama insha Allah biidnillahi kariim.
Wixii marka oo fariina ama wixii oo dhiirigelina, wixii waxaa waaye commentiga noogu qora. Qofkii macnaha xumaato faafaana aragtina kawaani iswaasiin oo beri oo kugu tusaale qaata adigana oo ama u waansamo. Marka qof xumaato weligaa ku raacin, qofkan ku xumaado lagama damba xumaadee.
Waa la wanaajiyaa. Waa siduu walaalkeen noo sheegay. Waxaan leenahay mar kale sidaas iyo nabadgelyo insha Allah biidnillahi kariim. Mac salaama.